Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa macalin Kimiko, Ustaad Cali Abubakar Sheekh Axmed, Ustaad Cali Kimiko. Waad kala socotaan channelka Ustaad Kimiko YouTube channel iyo pagekayga Facebooka Ustaad Kimiko page oo page cusub ah. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa inay pageka like saaraan si ay u helaan cashiro pageka ka baxa. Maadadu waa chemistry, fasalkuna waa form 4. Imtixaanka qaranka 2015-kii ayaa waxaan ku sameynaynaa revision inaan imtixaanka ka jawaabno. Macalin Iqra iyo primary and secondary school teacher oo chemistry ka dhiga ayaan ahay. Kusoo dhawaada mar kale Ustaad Kimiko page YouTube channel. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku taxan channelkayga Ustaad Kimiko iyo aada ula socota durusteeda. Runtii aada idinkaga mahad celinayaa ardayda 3000 above-ta ka badan ee ugu taxan, ila socota, mar walbana ila soo hadasha. Barnaamijkan waa barnaamijka revisionka ahaa ee ka baxayay channelka aan ugu talagalay qeybo kamid ah oo channelkan Ustaad Kimiko ee iskuulka Iqra uu qabanayo oo aan anigu barnaamijkan hogaaminayo. Waxla wada barnaamijka Tsunami, barnaamijka revision ardayda ayaan ugu talagalnay. Marka maanta waxaa halkan ku falgalayn doonaa, hadduu Ilaah waqtiga noo saamaxo, chemistry fasalkeena ee form 4-ka imtixaankii 2015. Waxaan ka bilaabaynaa qeybta koowaad oo multiple choice-ka, insha Allahu tacaala, oo 20 xabo circle ah iyo qeybta dambe oo lix su-aal ah ayaan xalin doonaa. Marka isla soconno, qalinkaaga soo qabso, buugga hadduu ku yaalana soo baxso. Okay, what's hydrocarbon? Su-aasha koowaad imtixaanka qaranka 2015-ka wuxuu ahaa: hydrocarbon maxaa la dhahaa? Circle-ka waa curiyey laga soo sameeyey ama made from oil, laga sameeyey saliidda. Waa compound ka sameysan hydrogen iyo carbon keliya. Waa compound laga sameeyey hydrogen iyo carbon dioxide. Compound laga sameeyey waxaa la yidhahdo mixture of two or more elementska, laba curi wixii ka badan. Su-aashan noocan ay u dhaceysay imtixaankii qaranka ee la qaaday 2015-kii ee bishii May iyo June. Marka jawaabta saxda waa qeybta waxay noqonaysaa jawaabtan B ayay noqonaysaa, waa compound laga sameeyey carbon and hydrogen. Sidaa ka muuqata, hydrocarbonska waxaa laga keenay carbon iyo hydrogen. Jawaabta tan koowaad waa jawaabta B. Waxaa filaya inaad fahanteen arday, aad ka socon doontaan. Main source of organic compound, organic compoundska meesha ugu badan ee laga keenay waa animals, fossil, coal iyo plant. Meesha laga sameeyey ama main organic compoundska, jawaabtu waxay noqonaysaa coal. Jawaabtu waa coal. Jawaabtu waxay noqonaysaa coal ugu badan inta meesha inoo saaran. Su-aasha saddexaad, akhyaaray, waa su-aasha nooca u dhaceysa ee hydrocarbonska. Marka which pan moniflake waxaa lagu magacaabaa aliphatic, cyclic, aromatic iyo waxaa la yidhaahdo aldehydes. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa, optionka saxda ah waa C oo aromatics. Jawaabta saxda ah waa C oo aromaticska ama aromatics. Su-aasha afaraad, akhyaaray, waxay noqon doontaa, asxaabtana la socota, jawaabta saxda waxay noqon doontaa waa tantii aromaticska ahayd. Su-aasha kale waxay noqon doontaa, su-aasha afaraad: which of the following is the most reactive? Kuwan alkane, alkyne, alkene, benzene, keebaa ah midka ugu falgalka badan? Keebaa ah midka ugu falgalka badan? Jawaabta waxay noqon doontaa, jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, waa su-aasha afaraade, waa B oo ah alkyne. Jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa B oo ah alkyne. Su-aasha shanaad, akhyaaray, waxay noqon doontaa PV is an example. PV is an example waxa waaye addition polymer, condensation polymer, biopolymer iyo thermosetting polymer. Jawaabta saxda, akhyaar, waxay noqon doontaa su-aashan shanaad ee PVC waxaa loo soo gaabiyey polyvinyl chloride. Jawaabta waxay noqon doontaa waa midda a addition polymerska marka la isticmaalay ay tusaale ka tahay. Su-aasha lixaad.
Nameka hydrocarbonskan modelka graafka lagu muujiyey wuxuu noqonayaa afartan mid ka mid a. Markaa fiirino, waa carbon, kana waa carbon, carbon, saddex carbon oo single bond wuxuu noqon doonaa. Jawaabta waa C, waa propane, waa propane. Jawaabta waa C oo ah propane. Jawaabtu waa C. Jawaabtu waxay noqon doontaa, insha Allahu, jawaabtu waxay noqon doontaa waa propane. Jawaabtu waxay noqon doontaa waa propane oo C ah. Okay, jawaabtu waxay noqon doontaa propane oo C ah. Jawaabtu waxay noqon doontaa propane oo C ah, propane oo C ah. Waa su-aasha lixaad. Su-aasha toddobaad, asxaabteena ama khiyaarta, waxay noqon doontaa: thermal decomposition of the alkane the absence of the air waxaa lagu magacaabaa, laleeyahay, toddobadan ama afartan khiyaar mid ka mid a. Waxay noqon doontaa jawaabtan waa cracking. Cracking marka waxaa la yihahdaa hydrocarbonska, large compound hydrocarbons marka laga sameynayo ee smaller hydrocarbon yar ayaa waxaa la yihahdaa cracking. Alkaneka as wuxuu leeyahay double bond hydrogen atoms, at least one double bond, double bond is only, single bond only. Jawaabta waxay noqon doontaa, jawaabta sideedaad sida saxda waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, jawaabta ah numberka B. Jawaabta waxay noqon doontaa raqamka ama numberka B oo at least one double bond ayaa ku jira. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Okay, aad meel ku qoran doontaan. All organic compounds, dhammaan organic compoundska waxaa ku jira afartan curiye ayaa ku jira. Curyaha ugu badan ee organic compoundska ku jira wuxuu noqon doonaa curyaha ah raqamka B ee ah carbons, because carbon afar asaa marka inta badan covalent bonds ka sameysanayo, isaga ugu badan. Curyaha ugu badan wuxuu noqonayaa carbon compounds. Su-aasha 10aad waxay noqon doontaa: which type of bond, nooca dabarka, are formed, ayaa sameysmaya marka carbon iyo hydrogen ay falgalaan oo organic molecules la sameynayo? Organic molecules marka la sameynayo, nooca dabarka sameysmayo ma covalent bond ba, ionic bond, metallic bond, hydrogen bond? Jawaabta saxda waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, waa covalent bond. Covalent bond waxaa dhahnaa marka metal non metal ma ahane, waa between non metals ay udhexeeya. Dabarka labada isku hay wuxuu noqon doonaa covalent bond. Ionic bond waxaa leedaa waa marka between metal and non metals udhexeeyo. Metallicna waa between metalska. Marka maadaama hydrogen iyo carbonba labada non metals ay yihiin, bondiga ay sameyn doonaan wuxuu noqon doonaa covalent bond. Covalent bond 10 xaba ayaan circle ku sameynay. Daqiiqaduna waa daqiiqada sideedaad. Su-aasha 11: alkenes can be distinguished from the alkene. Alkeneka, alkeneska double bondiska waxaa laga sooci karaa alkeneka single bondiga ayadoo la isticmaalayo water ee lime water, bromine water iyo waxaa la isticmaalayaa soap. Jawaabta saxda su-aasha 11 waxay odhanaysaa, udhici doontaa, waa jawaabta C, waxaa la isticmaalayaa bromine water. Su-aasha 12: which of the following hydrocarbons is unsaturated? Hydrocarbonskan soo socda keebaa ah unsaturated, oo ah midaan dherganayn? Butane, hexene, methane, pentane. Midka saxda ah ee aan dherganayn, jawaabta waxay noqon doontaa, ardayahay, waa jawaabta B ah ee hexene. Sababtu waa double bond. Meeshaan ka firaysaa marka ileen marka la leeyahay alkeneka waa single bond. Alkeneka marka la leeyahay waa single bond, waa saturated, waa saturated. Laakiin marka ay tahay alkene oo double bond ah iyo alkyne oo double triple bond ah, labadaaba waxay noqdaan unsaturated, unsaturated. Saddexda kalea saturated. Marka raqamka B wuxuu noqonayaa unsaturated. Su-aasha 13, asxaabay, ardayay, waxay u dhacaysaa: which of the alcohol below has a formula of C4H9OH? Formulahan meesha inoo saaran ma waxaa iskale methanol, ethanol, propanol, butanol? Waa su-aasha 13 soomaa. Jawaabtu waxay noqon doontaa waa butanol, because waa carbon four. Maadaama afar carbon ay taalo, jawaabtu waxay noqon doontaa butanol, waxay noqon doontaa butanol. Su-aasha 14, ardayay: which is the general formula of the alcohol? Qaacidooyinkan soo socda keebaa qaacidada guud ee alcoholka lagu heli karaa? Waase su-aasha 13 maahana, waa 14. Su-aasha 14 jawaabta waxay noqon doontaa jawaabta C, waa Alcoholka qaacidadan ayuu qaadanayaa, ama waxaa loo qori karaa ROH. Labadaba waxaa iska leh qaacidada lagu helayo alcoholiska. Waa la socon kartaa. Markay sidan tahayna, silsiladii waxaa lagu waday CnHdi ayaa lagu waday markaa, CnHdi ayaa lagu waday markaa, because R-tan waa alkyl, soo maahan? Marka plus one waa plus one, marka waa alkyl, OH kana wuu jiraa. Marka qaacidadaas ay noqonaysaa. Su-aasha 15, organicga ama which of the following acids in organic compounds? Acidskan soo socda ee ah hydrochloric acid, ee sulfuric acid, ethanoic acid iyo nitric acid. Acidkan su-aasha 15, keebaa ah organic acids? Waxaa organic compound a rabaa ethanoic ama ethanoic acid, oo ah organic acidka ka mid ah oo carboxylic acidka chapterka labaad ee functional groupka ku jira. Su-aasha 16, ardayahay, waxay u dhaceysaa: the general formula, qaacidada alkaneka lagu heli kara waa sidan: CnH2n+2. Haddii alkaneka uu leeyahay 24 hydrogen, imise carbon ayuu wataa? Imise carbon ayuu wataa? Intan mid ka mid ayaana laga doonaya. Carbonskanka la rabo single bond u yahay, carbonka waxaa lagu helaa, ardayahay, hydrogenka laga gooyey labo loo qeybiyey two. Simple formula aan ku siinayo, ardayow, la soco. C waxay la mid tahay HLC waa 24 hydrogens, 24 hydrogen. Waxaan ka goynayaa laba formula ah, divide by loo qeybiyey two. 24 waxaa ka goynaysaa labo, waxaa inoo soo baxaysaa 20 iyo waxaa inoo soo baxaysaa labo. 22na waxaa u qeybinaynaa labo. Carbon is equal to, marka 22 markaa u qeybina two, waxay noqonaysaa 11 carbon. 11 ku jirtaa. Marka jawaabta 16 waxay noqonaysaa jawaabta B oo ah 11 carbon. Waxay noqonaysaa jawaabta B oo ah 11 carbon. Inaad fahamteenna waan filayaa. Wixii kuwa adagoodan fahmin, waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka WhatsAppka kaaga muuqda, 424436, oo Ustaad Chemico anigoo ah aada igala soo xiriiri kartaa. Su-aasha 17, arday yahay, su-aasha 17 waxay leedahay: which of these an example of exothermic process? Chemical processka oo exothermica inay sameeyaan kul dhumiyaan: evaporation of water miya, melting ice, baraf markuu dhalaala miya, ee photosynthesis, glucoseka marka la sameynayo miya, ma combustion, marka la gubayo gasolineka? Jawaabta, ardayahay, waxay tahay waa combustion of the gasoline, marka la sameeyo in la gubo gasoline si baawartan kuxuulka loogu sameynayo maadada alcoholka ku jirta looga dharaandhariyo. Okay, ardayda, waxaa laleeyahay su-aasha 18. 18 waxay u dhacaysaa ee which of the following name is correct for the molecular structure shown? Structureka meesha inagu qoran qaabdhismeedkiisa saxda marka la magacaabayo wuxuu noqonayaa intan mid ka mid a. Ardayda, waxaana laga doonayaa jawaabta saxda. Waxaana laga doonayaa jawaabta saxda. Waa su-aasha 18, 18, 18. Okay, waxaa leenahay marka waxaan kasoo sameyn halkan waa one two, carbon clad udhigee intana one two. Marka maadaa isku mid yahay dhinaca ka soc. Marka three, four, five, six, lix carbon. Horta waa hexane. Lix carbon markuu yahay, marka wax ku magacaabayna wuxuu ahaa hexane. Hexane carbonada laysa waa carbonka labaad iyo carbonka shanaad. Waxaa le marka 2,5, laba markaan isticmaalno xaraf iyo number waxa udhacaynayo two markay tahana waa dimethyl hexane. Ma ku jirtaa? Marka 2,5 dimethyl hexane waa jawaabta D, waa jawaabta D. Marka ee ardayda isla soconno. Waa su-aasha 19 markaan fiirino. Starch is a member of what biochemical molecule group? Starchiga maadada la yiraahdo waxay ka tirsan tahay hydrocarbons maya, waxay ka tirsan tahay lipids, proteins iyo enzymes. Jawaabta saxda ah, starchiga waa nooc ka mid ah sokorta. Sokortana waxaa ka mid tahay carbohydrates ay hoos timaadaa. Starch waa polysaccharide sokora. Jawaabta waxay noqonaysaa e. Eeda waxaa ku daraasanayna carbohydrates. Carbohydrateska sokorta sameeya. Marka carbohydrateska ayaa sokorta sameeya, carbohydrateska ayaa sokorta sameeya. Okay, asdayahay, su-aasha 20aad imtixaanka qaranka 2015-ka May iyo June dhacay waxay odhanaysaa: the first three members, saddexda member ee alkyne homologous ee homologous serieska ee hoos ku qoran aada u jeedo, Ayaa waxay tahay nooca. Su-aasha waxay dhahaysaa markaa, arday ahay, which is the general formula of this homogeneous series? Kan hadda aan meesha ku sheegnay oo sidan u muuqda, qaacidada uu leeyahay waxay tahay CnHn, CnHn plus one, CnHn, CnH2n plus two, CnH2n minus two. Ardayhay, jawaabta saxda su-aasha 20aad imtixaanka qaranka 2015-ka waxay noqon doontaa numberka D, numberka D. Sidaa daraaddeed waxaa gelinaa D. Ilaahay waxaa ugu mahadinaynaa. Halkaa waxaa ku dhammaaday qeybtii koowaad imtixaanka qaranka ee circleka 2015. Ee waxaan galaynaa structureka labaad ama qeybta labaad. Su-aasha koowaad waxay ahayd imtixaanka qaranka, question 1A, define oxidation. Waxaad qeexdaa oxidation. Oxidation waxaa dhahdaa is the process and is the loss of electron, is the process of loss of electrons. Waa processka lagu dhiminayo electrono. Marka haddaad rabto inaad qeexdo oxidationska, marka waxaa kusoo koobi kartaa oil. Oil oxidation is the loss of electron. Rigna waxaa laga soo gaabinayaa reduction is the gain of electrons. Electronada marka la helayo ama oxidation numberka uu bato, waxaa radaa oxidation. Oxidation marka qeexitaanka ugu gaaban, ardayahay, waxaa siin kartaa sida meesha kaaga muuqata. Su-aasha labaad, arday, waxay tahay what oxidation number of sulfur in isku dhiska meesha nagu qoran? Waxaa laga rabaa oxidation numberkiisa soo saaro. Waxaa meesha noo taala two sodium two, waxa ku filan sodium plus S-tan waa hal, waxaa leenahay one s plus afar oxygen is equal to zero. Neutral y, neutral hadduu yahay, oxidation numberkiisa equal to waxaa ka dambeeya compoundiga zero. Marka kan oxidation numberkiisa one y plus one c plus one ku dhuftay S-ta sulfurti waa midii la raadinayay. Sulfurti raadin waxaa u qaadanaya x plus four ku dhuftay oxygen oo minus two ah, one times one two marka waa one a two plus one times x x labada marka sutuna waa minus eight. Waa la kala jiray, waa x minus six marka la wareeji plus six soo baxay. Si ka fudud, arday, aan sameyno. Waxaa leenahay sodium two SO4. Waxaa rabnaa oxidation numberka soo saarno S-tan sulfurta. Si sulfurtana usoo saaro, waxaa leenahay compoundigan wax charge miyaa saaran? May. Hadduusan charge saareen, equal to waxaa ka dambeynaya zero. Kadib mid walba oxidation numberkii saar. Sodium oo group one atomic numberkeeda waa, oxidation numberkeeda waa one. Sulfurta waa la idir, waxaa kor ka saarayaa x. Oxygen waxaa dhan waa minus two. Marka laba xaalad laga reebo, xaaladan xaaladii laga soo reebay exceptionka ku jiro. Marka waa minus, wuxuu qaadanayaa minus two. Oxygenka waxaa siinaynaa minus two. Si lamida marka waxaa sameynaya marka mid walba hoos subscriptiga waxaa ku dhuftaa valencygiisa ama oxidation numberkiisa. Twodan waxaa ku fanaynaa marka one, waxay noqonaysaa two two plus. Meesha waxaa inoo yaalo hooseeye ah hal. Hooseeya halkaa waxaa ku dhufanaynaa x kan meesha inoo saaran. Hooseeya marka x ku dhufan waxay noqonaysaa marka x, waxay noqonaysaa x. Ee fourkan waxaan ku dhufanaynaa minus two kor saaran, waxay noqonaysaa minus eight is equal to waxaa ka dambeeyo zero zero. Sidaa daraaddeed labada numberaa kala jarayna. Waxaa leenahay x laga jaray labada markaa kala goyno, waxaa soo baxay six. Numberka weyna calaamadiisa la qaadanayay oo ah minus six, sidaasaa ku qaadanay. Labadan tiraa kala jarmaya, sixaa soo baxaysa plus two iyo minus eight waa wax falagalay. Jawaabta ama numberka noo soo baxay calaamad u siinaynaa calaamada numberka weyn uu wato oo minuska ah. X keena wuxuu la mid yahay marka numberkan iska wareeji, marka wuxuu noqonayaa plus six, plus six. Marka numberkaas ayaa lagaa doonayaa. Su-aasha labaad imtixaanka qaranka waxay u dhaceysay a what does the same dynamic equilibrium? Maxaa lagala jeedaa dynamic equilibrium? Waxaa lagala jeedaa, qeexitaankiisa waa meesha kugu qornay, state waa xaalada that continues, taasoo sii soconaysa, in which taasoo the rate of forward reaction, heerka falgal horsocodka, is equal to, uu la mid yahay, to the rate of reversible reaction, heerka falgadaal naqadka. This is called dynamic equilibrium. Su-aasha labaad qeybta B waxay u dhaceysay imtixaanka qaranka 2015-ka: list two condition of dynamic equilibrium. Laba xaaladood waxaad sheegtaa dynamic equilibrium. Xaaladda koowaad, there must be in a closed system. Equilibriumka markuu dhacayo waa inuu ka dhacaa system xiran. Labo, the reaction must occur at constant temperature. Falgalku waa inuu ka dhacaa heerkul go-an, waa inuu ku dhacaa. Su-aal saddexaad, arday, imtixaanka qaranka 2013 2015-ki wuxuu ahaa The diagram below, sawirka hoos kaaga muuqda, wuxuu muujinayaa ee structureska five compounds, structureka five compounds. Halkan waa five compounds, shan isku dhis, waa A B C D, A B C and D containing waxaa ku jira. Marka waxaa u dhahay "Answer these questions." A B C xarfaha isticmaalaysaa, su-aalaha lagu weydiinaya. Marka each compound can be used once, more than once, not at all. Gebi ahaan hal mar isticmaali kartid, hal jeer wixii ka badan waa isticmaali kartaa. Su-aashii koowaad ee nala weydi waxay ahayd marka waxaa la yidhi, "Which of these compounds is unsaturated hydrocarbon?" Compoundskan nala siiyey keebaa ah unsaturated hydrocarbon? See ku ogaani karnaa? Marka waa inaan dib u fiirinaa. Marka markaa fiirino keebaa unsaturated ah, waxaa unsaturated ka ah C-ga mujida, C unsaturated, kana waa unsaturated, kan waa saturated, kan waa saturated, kuwana waa kama tirsanaba baabka compound kale ka hadlaya. Marka jawaabta waxay noqonaysaa marka C. Jawaabta waxay noqonaysaa C. Su-aasha xigta ama qeybta labaad is the product of the complete composition hydrocarbon la gubay. Si toos waxaa usoo saaraya qeybta A oo ah waa carbon dioxide ki waay. Marka compoundska hydrocarbons marka la gubo, waxaa dhahnay alkaneska ama hydrocarbonska marka oxygen lagu daro waxaa soo bixiyaan carbon dioxide plus water. Marka compoundigana A wuxuu inoo ahaa carbon dioxide. Carbon dioxide-ka wuxuu u sameeyey marka carbon oo laba oxygen ah, carbon double bond two oxygens. Marka carbon dioxide waa sida. Marka waxaan waa covalent bondska meelaha, maadaama carbon dioxide-kan uu yahay productiga marka shay la gubo, at least maxsuulka dambe usoo baxaya A. Jawaabtan waxaa siinaya marka A. Okay, su-aasha saddexaad ama qeybta saddexaad oo su-aasha saddexaad, qeybta saddexaad, belongs to the hydrocarbon homogeneouskan keeba alcohol ka tirsan? Alcohol waxaa ka tirsan marka E. Jawaabta waxay noqonaysaa marka E. Halkan ba E aa gelinaysaa. Jawaabta waxaa waa E. And is an alkane, keeba alkane oo single bond ah? D, D. Okay, qeybta xigta oo alkane teeba is a product of respiratory maxaa ah? A. Kan kale maxaa waaye? Is a product of fermentation maxaa sameynaya? E. Marka midda alkaneka ah oo D-da ah aan soo hubino. Structureka inaan tagnaa rabnaa. Marka this alkane waa kaasa, D waay, asax waay D, because ayadaa single bond ah oo alkane ah. Marka la oran CH4 oo alkane soomayn methane. Kana marka xoogaha branch uu leeyahay, kana alcoholka ida isaga waay. Waxaa filaya marka inaad fahanteen oo jawaabkan ka qoran doontaan. Tan koowaad waa C, tan labaadna waxa waaye oo meesha A la gelinayo, midda saddexaadna waxaa la gelinayaa E, kan kale waxaa la gelinayaa D, kan kale waxaa la gelinayaa A, kan kale waxaa la gelinayaa E. Marka intan inaad fahantaan rajeynayaa. Su-aasha waxaa ugudbaynaa afaraad. Su-aasha afaraad ayaan ugudbi doonaa imtixaankii qaranka. Structurekan waa diamond and graphite ayaa lagu siiyey. Structurekooda qaabkaas uu noqonaya waad ogtahay. Marka give reason diamondka uu hard u yahay. Waxay tahay marka because of this structure diamond is extremely hard, aada u adag yahay, and is also known as, waxaa loo yaqaan inuu yahay poor conductor, gudbiye xun, of electricity, but excellent heat, wuxuu ku fiican yahay. Graphite can be used to lubricate. Marka inta marka waa jumla ictiraadiya ugu jirtaa. Okay, intan jumla ictiraadiya ugu jirtaa. Marka intan cancel ka saar, jawaabtan halkan bay ku eg tahay. Nambarka labaad waxaan u dhahay marka graphite can be used as lubricant. Ee asagana sababta sheeg. Waxaa leenahay the weak intermolecular force-ka, xooga ama xooga ama daciifnimaha xoogaga isku dhexeeya hexagonal carbon ring sameynaya ayaa carbonka wuxuu siinayaa awoodda ah slippery property inuu qaato. Saa daraadeedna saas wuxuu yahay markaa sababtiisa. Okay, su-aasha saddexaad oo ciidan laga sii weydiyo, su-aasha afraad waxay tahay state, marka waxaad caddaysaa, which of the above structure conducts electricity? Give a reason for your answer. Keeba horta wax gudbinayo? Jawaabta waxaa waaye electrical conductorka waxaa ah graphite. Sababtaa laga rabaa sooma reason. Sababtan waxay tahay uu gudbi because it contains delocalized electrons. Electronada waxaa ku jira marka mobile electronski ahaa ama delocalized electronska marka lasoo sharxay organiga qeybaha ugu horreeya ee buugga. Dafaagoys ay soo wici kartaa. Reasonka saas uu ahaa. Marka Su-aasha shanaad, hal su-aal inoogu dambeyn doonta insha Allahu sida aan rajeynayo. Su-aasha shanaad waxay tahay, waxaa wule marka complete diagram below ama tableka hoos ku qoran muuji. Formula la isiiyey saddex xaba ah oo ah methane, ethane iyo ethene. Sidaa daraaddeed marka qeybtan etheneka waa la sameeyey. Labadan baa waxaa dha structureka inaan sameeyo. Waxaa okay, carbonkan soo qabanaynaa. Carbonka markaa soo qaban, waxaa leenahay meeqaa hydrogen wataa? Afar. Afartii gacan oo waxaa siinaynaa oo isaga u watay, mid walbana hydrogenadiisa ku dhaji. Marka intana hydrogenkiisa ku dhaji, kana hydrogenkiisa ku dhaji, ama loo structure inaan isticmaalno waay oo adhan kan hal electron wataa, kan hal electron halkaasa, kana electron one, kana electron. Afartiis electron markaa siiyo hydrogen, mid kasta electronkiisa sii, hydrogen electronkiisa marka isku xir. Marka waa covalent bondska. Kana laba carbon waaye. Okay, labada carbon horta isku xir. Marka kan wuxuu haystaa marka hal, meeqa ka dhiman? Saddex. Kow, labo, saddex. Kan wuxuu haystaa hal, meeqa ka dhiman? Kow, labo, saddex. Okay, lix hydrogen wataa. Inta hal hydrogen c, inta hal hydrogen c, intana hal hydrogen c, intana hal hydrogen c, intana one hydrogen c, intana one hydrogen c. Marka hydrogen mid walba hal electron wata, electronka isku xir, kan electronka isku xir, kan electronka isku xir, kan electronka isku xir, kan electronka isku xir. Sidaa daraaddeed marka compoundigan qaabkaas ayaa loo sawiraya. Okay, waxaa dha marka processka dhacay si loo sameeyo ethaneka waa polymerization. Hal sabab oo ethylenka sheeg, because waxaa loo isticmaala plastic bagska iyo basaasadaha, waxyaabahaasa laga sameeya. Su-aasha saddexaad oo su-aasha afaraad hoos daba socota waxay tahay, su-aasha shanaad daba socota aan dhahno, give a reason why recycle of plastics such as polyethylene is important for environment. Sababta marka maadadan oo la isticmaalayo polyethyleneka ay muhiim ugu tahay xagga deegaanka, because saves animals and wide range of aquatic. Waxayna abuureysaa marka dhimashada kuwaasoo ay u sameynayaan inay isticmaalaan ama ay laqaan ingestionska ay ku sameeyaan waxyaabaha plasticska. Explain member of homologous. Marka waxaa cadaysaa laba character oo homologous series kuu leeyahay. Ko character koowaad oo la weydiiyey waxa borderka waa jawaabtii. Marka they have same formula, formula isku mid leeyihiin formulas. Characterska labaad la weydiiyey waxaa waaye they differ by CH2 ay kala duwan yihiin kuwa ayaga deriska adjacentiga ama kuwa neighboring compoundska. Waxay kala duwan yihiin hal carbon iyo labo hydrogen ay kala duwan yihiin. Halkan waxaan filayaa ardayda udhiga aada inay aan soo qaadanay group hore, groupka hadda joogaba. Okay, su-aashan way soo laaba. Okay, su-aashan waa B, waxaan A ahayd. Su-aasha B waxaa waaye boiling pointiga ee some structurekan waxaa waaye sidaan lagugu muujiyey alkanekaas, kan mid walba waa uu kala duwan yahay. Su-aasha koowaad waxay explain the trend marka the boiling pointska, macnaha trends waxaa lahaa nooc ama dabeecadda boiling pointska ay leeyihiin sheeg. Waa the boiling point marka increase uu kordhay from CH4 10 iyo ilaa la gaar CH6. Waa kana markaa fiiriso, inta waa 0.5, inta waa 36.3, inta waxaa waa 68 dhibic. Inta wuu kordhay marka inta laga bilaabo ilaa inta uu ka gaaro boiling points horta wuu kordhay. Sababtan waxaa keenayso because of increases number of carbon atoms ka batay. Maadaama number of carbon atoms ka badan yihiin, boiling pointski iyo melting points isbedelaa ku dhacayo. Name the processka la isticmaalay ee kan lagu diyaariyey. Wuxuu ahaa processka lagu magacaabo cracking process. Su-aasha C waxay tahay labadan structure markaa fiiriso waa isku midaa lagu leeyahay. The following are isomers, explain they are why isomers iyagu yihiin. Markaa fiir, kow, labo, saddex, afar carbon waay. Kana kow, labo, saddex, afar carbon waay. Qaab dhismeedkooda kala duwahayna isku formula waay. Maadaama isku formula yihiin, sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay because they have same molecular formula but different structural formula. Formulahooda kala duwan, qaabka uu qorayna kala duwan maayne waa isku mid. Su-aashan shanaad waxay tahay a name three common emission of radioactive elementska sheeg. Waa alpha, beta iyo gamma rays. Alpha particle, beta particle iyo gamma rays iyo fallaaraha gamma. Afartaas ama saddexdaas waxaa lidaa su-aasha shanaad ay ahayd qeybta A. Qeybta kale waxay ahayd waa ka fahatay nuclear fission iyo nuclear fusion. Ereyga fusion waxaa leedaa waa marka laba atom ama labo ee lasugu laba nuclei laisku keeno si loo sameeyo marka bu culus, waa fusion. Midka ah fission ama kala dhambatarinta waa in la kala jibiyo bu culus si loogu dhigo marka mid fudud. Marka nuclear fission iyo nuclear fusion saasaa laga kala wadaa. Fission aan ku horumarnay is the splitting of the heavy hair nuclei, waa in la kala jibiyo bu culus into smaller nuclei, bu macnaha khafiif si loogu dhigo, taasoo soo saaraysa marka energy fara badan. Kan fusionkana marka labadan jawaabood saas ku xigta insha Allahu.
Su-aasha C waxay tahay half life qeexa lagu dhahay is the time taken for given mass, waa waqtiga lagu siiyey, waqtiga ku qaadanaya culeys lagu siiyey ee curyaha ugu kala jabo kala barkiisa. Su-aashan D waxay tahay half lifeka curyaha radon ayaa waxa uu yahay laleeyahay half lifekiisa waa 1600 oo sano. Imise gram ayaa 2 gram baaqi ka naqanaysa marka sanadka uu yahay 4800, 4800? Marka half life marka la raadinayo ama number of half lifeska ama inta gram baaqi naqata, wado dheer iyo wado gaaban baa la maraa. Waxaa le horta inta aan soo saara number of half lives. Number of half lives waxaa lagu helaa total timeka divided by time half lifeka. Total timeka loo qeybiyey time half life. Laba wadaan maraynaa. Total timeka waxaa waaye waa 4800 oo sano. 4800 oo sano qaadanayaa. 4800 waxaa u qeybinaynaa 1600 oo sano. Waxaa u qeybinaynaa dhahnay 1600 oo sano. Years years kasala baxayaan. Intan oo number half lifeka sheygan 2 gramskan uu jabayo waxay la mid tahay intaa markaas kusoo qeybina waxaa soo baxaysa three, waxaa noo soo baxaysa marka three. Waxaa leenahay markaa marka koowaad twodan aan soo qabanaynaa. Two waxaa u qeybinaynaa, maadaama two loo qeybin jiray half lifeka, two u qeybi, waxaa soo baxaysa one. One hal mar ayuu jabay. Kow mar labaadaan jibinaynaa. 20 waxaa u qeybisaa oneka, waxaa u qeybinaynaa two. One haddii two loo qeyb waxaa soo baxaysa 0.5. Waxaan jibinay marka labaad. Annagana waxaa nala weydi inaan jibino saddex jeer. Saddex jeer zero point number half life wuxuu sheegay inta jeer aan jibinayo 0.25. 0.5 waxaa u qaybinaya labo. 0.5 markaa lagu qeyb waxaa soo baxaysa 0.25 gram, 2.5, 0.25 gram. Saddex wey saddexda mar marka one-kan labo saddex waa saddex maruu jabaa. Intaana sheegaysa inta jeer uu jabayo. Jawaabta laga rabo waxaa noqonaysaa 0.25. 0.25 ay jawaabta saxda noo noqonaysa. Intaas marka waxaa waaye waa wadada la isticmaali karo. Wado kale waxaa jirta markaa n sub o ama nta waxaa lagu helaa n sub o lagu dhuftay half oo ku jibaaran total half life ama total time divided by time half life. Waxay la mid tahay marka intan waa remaining gramka ama inta masska baaqiga ah, waa 2 gram lagu dhuftay one over two oo ku jibaaran total timeki loo qeybiyey time half life. Waxaa kasoo baxayo three. Waxaa leedahay marka 4800 oo sano. 4800 oo sano waxaa u qeybinaysaa 1600 oo sano. Waxaa u qeybinaynaa 1600 oo sano. Waxay la mid tahay 2 gram bracket one over two oo ku jibaaran. Intaa markaa kasoo dhamaada waxaa iisoo baxaysa three. Waa isku soo qeybiyo. Waxay noqonaysaa marka 2 gram, 2 gram oo lagu dhuftay intaana soo saaraysa jibaar. Onekan saddex jeer isku dhufo waa one, loo qeybiyey twodan saddex jeer isku dhufo oo saasay tilmaamaysaa waa eight. Intaan markaa marayna waxaa leenahay marka 2 gram oo lagu dhuftay one over eight soo saamaan haa. Waxaa leenahay marka inta two u qeybi, inta waa one, inta two u qeybi waa four. 1 gram waxaa ku dhufataa one, waxay noqonaysaa marka 1 gram divide by 1 gram waxaa u qeybinaysaa four. One markaa afar u qeybin waxaa isoo baxaysaa 0.25. Waxaa raacinayaa halbeeki gram. Jawaabtii hore jawaabtan waa isku mid. Labadaas wadan wax ku xalin kartaa. Su-aasha ugu dambeysa waa su-aasha lixaad. Marka question six waayo, lix question waa dhaan. Marka structurekan A e B e C e D E ayaa nala siiyey. Su-aalaha nala weydiina waxay tahay use only the information above to answer part, inay ka jawaabta isku day. Give the letter of the two compounds which belong to the same. Waxaa magacoodaa compoundiga laba meel isku raacay, waa compoundiga A e B D iyo waxaa rabaa waa B e D soman. Markaa fiirso, B waa double bond waaye, D na waa double bond. Maadaama laba jeer isku raaceen, waxay noqonaysaa marka su-aasha koowaad in la yiraahdo waa A iyo B E D. Su-aasha kale xigta waxay noqonaysaa su-aasha labaad: Which give the letter the carbon atom which A has the molecular formula. Formula ama structure-kan saddex, laba carbon, saddex hydrogen iyo hal oxygen iyo shan leh, wuxuu noqon doonaa formula ama qaacidada E compoundiga E react with hydrogens to form compound A. Hadduu hydrogen ula falgalo, compound A sameyn kara waa D. Compoundiga A sameyn kara waa D. Kan aan ku laabano, okay, structurekan ku laabano. Waa kanaa. Kanoo kale kan jira labaad wuxuu ahaa compoundiga leh waxaa la yidhaahdo E. Kii ida waa kana OH leh, alcohol, soo ma? Markaa fiirsa marka, laba carbon iyo shan hydrogen, lix hydrogen, hal oxygen, waa E. Saas oo ku ahaa. Kan marka ah D dana isna waa sidaas. Kana wuxuu sameyn doonaa hadii hydrogen la daro, alcohol soo saaraa, C. Marka halkaas waxaa noogu dhamaaday jawaabihii. Macnaha haddii hydrogen oo la falgalo, compound A sameyn kara oo single bond noqoni kara waa alcoholska. Alcoholska OH-ka iyo meelahaasuu ka saaraya. Qeybta labaad imtixaanka chemistryga laba 15-kii halkaas ay ugu jawaabnay oo labadii part imtixaankii la qaaday. Imtixaankan waxaa si toosa ugu jawaabayay maadadan chemistryga iminka haddan akrinayay, anigoo ah ustaad chemico, kana ahna bare maadadan chemistryga muddo dhigayay. Waa channelkayga, waa sidaa manhajka isticmaala, waa manhajka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.